Waxaa saaxiibayaal kusoo dhawaada warbaahinta Dhasheeg. Caawa qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulkaas. Dadweynaha ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo si weyn uga walaacsan xaaladda amniga. Doorka dhexdhexaadnimo ee Bakistan ay ka qaadatay dagaalada ka socda Bariga Dhexe oo u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale aan ku qaada dhigi doonaa caawa warkeena hadduu abweyne ogolaado. Aan ku bilaabe hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa shaaciyey in qorshihiisa ugu horreeya uu yahay hirgelinta dib u heshiisiin ballaaran oo ay ka qayb qaadan doonaan bulshada deegaanka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in nabad iyo wadahadal ay yihiin furaha lagu xallin karo khilaafka ka jira deegaanadaas, isagoo ugu baaqay dhinacyada isku haya awoodda in ay ka fogaadaan dagaal iyo colaad hor leh. Dhanka kale, safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku gaari lahaa Baydhabo ayaa maanta baaqday kadib markii si lama filaan ah loo shaaciyey in amniga magaaladu uusan sax ahayn. Wararka laga helaya Baydhabo ayaa tilmaamaya in xiisad dagaal oo ka taagan ay tahay taas oo keentay in la hakiyey socdaalka madaxweynaha. Xiisaddan ayaa sii xoogaysanaysay kadib markii ciidamada dhowaan la wareegay magaalada ay u kala jabeen laba garab oo isku haya saldhigyada muhiimka ah iyo xarumaha degmada. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo gudaha ayaa laga dareemayaa magaalada, taasoo cabsi gelisay shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Intaa waxaa dheer, ciidamada daacadda u ah hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa laga soo sheegayaa dhaaqyo ciidan oo ka socda deegaanka Awdiinle ee duleedka Baydhabo. Tallaabadan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in dagaal toos ah uu ka dhex qarxo magaalada iyo nawaaxigeeda. Guud ahaan Baydhabo waxa ay wajahaysaa marxalad xasaasi ah oo u baahan in xal deg deg ah, iyada oo dadaalada dib u heshiisiinta ah ee uu wado Jibriil ay noqon karaan fursad lagu dejin karo xaaladda haddii ay dhinacyadu muujiyaan tanaasul iyo diyaargarow ay ku gaaraan nabad waarta. Dadweynaha ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa si weyn uga walaacsan xaaladda amni ee halkaas kadib dhacdo naxdin leh oo dhowaan ka dhacday deegaankaas, taasoo lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo Soomaali ah. Xaaladda Islii oo caan ku ah ganacsiga firfircoon, islamarkaasna meel ay si aada uga dukaamaystaan Soomaalida iyo bulshada kale ee ku dhaqan Kenya, ayaa hadda wajahaysa cabsi sii kordhaysa oo aad u xoogaysatay. Dilka wiilka la sheegay in ay geysteen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa noqday mid si weyn u gelgelay bulshada, gaar ahaan maadaama uu ka dhacay goob dadweyne. Muuqaal laga duubay xilliga uu falkaasi dhacay ayaa si deg deg ah ugu faafay baraha bulshada iyo warbaahinta, taasoo sii kordhaysay deegaanka walaac iyo jahawareer. Dad badan ayaa isweydiiyey falalka noocan ah sababta ay u soo noqnoqdaan, iyadoo doorka hay'adaha amnigu qaadanayaan uu kooban yahay. Arrintan ayaa sidoo kale keentay in hoggaanka ganacsatadii Islii ay si toosa ula xiriiraan laamaha amniga. Cumar Xuseen oo ah xogayaha guud ee guddiga ganacsiga Islii, kana mida mas'uuliyiinta arrintan ka hadlay ciidamada ammaanka, ayaa sheegay in bulshada ganacsatada ah ay si weyn uga walaacsan yihiin xaaladda, islamarkaasna ay dhaqdhaqaaqyo si deg deg ah u wadaan si amniga deegaanadan ay u noqdaan kuwa nabdoon oo lagu ganacsan karo. Cumar Xuseen waxa uu xusay in Islii ay tahay lafdhabarta ganacsiga Soomaalida ee Kenya, ayna muhiim u tahay in la xaqiijiyo nabadgelyada iyo ilaalinta ganacsiga iyo nolosha dadka deegaanka. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in ay wada shaqayn doonaan inta kala duwan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay inay wada shaqayn dhow u dhaxayso bulshada iyo hay'adaha amniga oo ay tahay xalka keliya ee lagu yarayn karo falalka noocan oo kale ah. Ugu dambeyn, dhacdadan ayaa noqotay digniin culus oo ku socota bulshada Islii, iyada oo loo baahan yahay tillaabooyin deg deg oo lagu xaqiijin karo amniga laguna ilaalinayo nolosha iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Doorka dhexdhexaadnimo ee Bakistan ka qaadatay iska horimaadka Iiraan ayaa aad dad badan ula yaaban yihiin, laakiin tani ma ahayn inay noqoto mid lama filaana. Taliyaha ciidanka ninka lagu magacaabo Field Marshal ayaa ka mid ah dadka uu sida aadka u jecel yahay madaxweynaha Maraykanka Trump. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka ayaa ku tilmaamay qofka uu ugu jecel yahay, isaga oo horeyna u sheegay inuu Muniir u yaqaano Iiraani si fiican dadka Badidood aad looga dhex yaqaano. Iiraan ma aha oo keliya dariska Bakistan, iyada oo ay wadaagaan xuduud dheeraad ah dhan 900 oo kilomitir, balse sidoo kale waxa ay leeyihiin safgarad ku qotoma. Bakistan ma aha oo Bakistan ma lahan wax saldhig ciidan ah oo Maraykanka ah. Weli si toosa ugama lug lahaan in ay dhinac raacdo. Qodobada muhiimka ah ayaa ah in dalku u qaadanayo inuu madax dhexaadiyo si loo helo nabad dhex marta Maraykanka iyo Iiraan, taas oo sida muuqata faa'iidada u keeni karta dalalka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli jira su'aalo ku saabsan sida dal ay isku khilaafsan yihiin labadiisa daris ee Afghanistan iyo Hindiya uu noqon karo dhexdhexaadiye khilaaf kale xalliya. Hadda Bakistan waxa ay iska hor imaada kula jirtaa kooxo ka tirsan Afghanistan, halka ay xiriir xun la leedahay Hindiya, xaaladaas oo sanadkii dabcan 14-kii, xaaladaas oo sanadkii hore dhalisay cabsi ku saabsan faafitaanka hubka nukliyarka ah. Ilaa hadda Bakistan waxa ay dal dhexdhexaadnimo ah u dirtay Maraykanka iyo Iiraan, iyada oo u dirtay fariimo rasmi ah, waxayna martigelisay wadahadallada wasiirada dalalka caalamka iyo wadahadallo diblomaasiyadeed oo dhanka taleefanka ah. Laakiin isku soo gudahaan, saaxiibeen, oo naga intaa warka habeennimo ee warbaahinta Dhasheeg. Intaan dib ugu kulmi doonno habeen dambe xilligan oo kale, sidaas iyo nabaddiino.